Yaajuuj iyo Maajuuj. Yaajuuj iyo Maajuuj waa qoom ka mida qoomamka reer Bani Aadam, waana qolo ka mida basharka. Sidaasi darteedna Qur'aanka Kariimka ayaa lagu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kaga qisooday Suuratul Kahf iyo Suuratul Ambiyaa, waana qoomkii uu meesha ku daboolay ama ku awday ninka loo yaqaano Dulqarnayn, oo ah nin dhulka dhammaantii wada maray, islamarkaasna lagu sheegay inuu ahaa melig ama boqor caadila, dhinaca kalena lagu sheegay in uu ahaa nebi ka mid a nebiyadii hore. Yaajuuj iyo Maajuuj waa qoom dhulka fasahaadiyey, aadna looga qisooday oo kutubihii hore dhammaantood ama badankooda lagu xusay. Balse waxaa la hubaa in ay yihiin calaamad weyn oo ka mid a calaamadaha saacadda ama qiyaamaha. Waanay soo bixi doonaan, dhulka ayay fasahaadin doonaan, waxa ay cuni doonaan waxa qoyan iyo waxa qalalanba, dhulka ayay ku dhex socon doonaan fasahaad. Nimankaas ayaynu ka warramaynaa. Balse awalan soo dhawaada.
Sida aynu tilmaanayba, magaca nimankani waxaa loo yaqaanaa Ya'juuj iyo Maajuuj. Magacaana waa magaca Qur-aanka ugu xusan, sidaa awgeedna noqonaya magac qur'aaniya oo sugan oo aan wax hadalihi gelaynin in magaca loo yaqaano. Oo Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku sheegay: ina Yaajuuja wama'juuja mufsiduuna fi lardi. Waxaa kaloo uu Ilaahay ku sheegay: xataa idaa fatixat yaajuuju wama'juuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Sidaa awgeed ayaa magacoodu u noqday mid sugan, balse macnaha magacan ayaa lagu kala aragti duwanaaday. Waxaa ku timid kutubta qaarkood, sida reer Bani Israa'iil kutubtooda qaar ka mid ah, waana Xasqiyaal juskiisa 38aade, Yaajuuj iyo Ma'juuj inuu Yaajuujna yahay fardi, Maajuujna uu yahay dhulkiisii. Fardi macnaa waa shakhsi, qof, dad, koox. Xasqiyaal waa kitaab ka mid ah kutubta ummadihii hore, waxaana lagu tilmaamay ninka magacan Xasqiyaal la odhan jiray inuu yahay nebi laga weyneeyo diinta Yahuudiyadda iyo Masiixiyadda. Waxaa aragtidaasi uu soo gudbiyey ka duwan aragtida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku sugan, culimada muslimiintuna ay sheegeen, oo ah Yajuuj iyo Maajuuj in ay yihiin laba ummadood, waana isla aragtida Qur'aanku uu inshaarayo. Ina Yaajuuja wama'juuja mufsiduuna fi lardi waxa ay ku tusinaysaa in ay yihiin ummado ee aanay ahayn nin iyo dhulkiisii. Sidaa awgeedna Yaajuuj iyo Maajuuj wahum ummataani min waraa'i sad, waxaa yidhi Ibnu Jariir Addabari oo ka mida culimadii waaweynaa ee muslimiinta. Ibnu Kathiir waxa uu yidhi: Yaajuuj iyo Maajuuj waxay ka mid yihiin Aadam dhabarkiisa inta ka timid, sida ku sugnaatay axaadiista saxiixa ah ee Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay qiyaamaha in Ilaahay Aadam amri doono inuu usoo saaro ahlunaarka naarta, islamarkaana kunkii kastaba uu ka soo saaro 999 ahlunaarka, mid ka midiina uu ahluljanno yahay. Marka uu sidaa yidhaahdana waxa ay tusinaysaa in Yaajuuj iyo Maajuuj ay ka mid yihiin reer Bani Aadam, waana hadal caddaana. Marka lasoo ururiyo macnaha qeexidda magaca Yaajuuj iyo Maajuuj ayaa waxaa loogu kala aragti duwan yahay in ay yihiin laba magac oo cajamiya, macnaha aan carabi ahayn, in la yidhaahdo waa carabi. Haddaba marka la raaco aragtida odhanaysa waa carabi ayaa waxaa lagu macneeyey ejajat in laga keenay oo macnaheedu yahay iltahabat, marka dabku uu ololo, taasina ay noqonayso inuu magacan macnihiisu yahay dab iyo waxyaabo la xidhiidha gubasho. Waxaa kale oo lagu macneeyey in laga keenay minal ujaaji oo qadhaadh iyo waxyaabo noocaasi la xidhiidha. Si kastoo ay noqoto, magaca kani waa magacaasi u sugan iyaga. Sifaadda iyo tilmaamaha ay nimankani leeyihiin waxaa ka mid ah inay yihiin dad indho yaryar ama qoom indho yaryar, islamarkaana wejigooda uu ballaadhan yahay oo aad mooddo wejigooda sidii gaashaan wareegsan oo kale ama dubbaha dhabarkiisa oo kale. Sababtuna waa adayga wejigoodu adag yahay, siduu u ballaadhan yahay ama uu wareegsan yahay oo kale, iyo hilibka badan ee saaran. Meel kasta ayay kasoo daadanayaan oo waa dad aad u shar badan. Waxaa korkooda ku sugan dhogor aad u fara badan oo la sheegay in ay ka ilaalinayso kulaylka iyo qabowga, islamarkaana sidii dharka oo kale ay ugu dadan tahay. Waxaa la sheegay in ay leeyihiin laba dhagood oo aad u waaweyn, labadaasi oo midna uu gogladaan midna ay huwadaan, waa sida aathaarta iyo qisaska qaar ay sheegayaan. Waxyaabo fara badan ayaa nimankan laga wariyey, waxaana ka mid a dherarkoodu in uu leegyahay halka ninka bini'aadamka caadiga ah ee aan aadka u dheerayn islamarkaana aan aadka u gaabnayn, oo carabiga lagu yidhaahdo almarbuuc. Waxaa kale oo la sheegay ama aathaarta qaar ku timid in ay yihiin niman aad u gaagaaban oo qaarkood taakooyin lagu sheegay. Aadka u cajaa'ibta badan ee ay nimankani leeyihiin ayaa ah inaanay sina bani aadamka wax u cunin, islamarkaana waxa bani aadamku cuno aanay cunin. Macnaha wax aad u fara badan ayay cunaan, islamarkaana wax aad inooga duwan waxa aynu cunno ayay cunaan. Waxa ay cunaan doog iyo waxyaabaha xooluhu ay cunaan, waxa ay ugaadhsadaan xayawaanada, waxa ay u ugaadhsadaan sida dugaag, waxa ay cunaan waxyaabaha dhulka dushiisa werwareega duulduula, dhammaan xasharaadka yaryar. Waxa ay cunaan waxyaabaha dhulka korkiisa jooga sida abeesooyinka, angarlayaasha iyo wixii la mid a. Wax kasta oo nafi ku jirto waxba kama tagaan oo dhulka korkiisa ku abuuran. Ilaahay wax uu abuuray oo la mid ahna Caalamka ma uu jiro xagga koritaanka iyo farabadnaanta cadadkooda sida ay sanadkii u kordhayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku sheegay: ina yaajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lardi. Culimada waxa ay ku fasireen in ay dadka cunaan. Dulqarnayn markii uu tegay ummadda sharqiga ama cadceed soo baxa ku sugan uu kala xaajoonayay in ay ka daboolo, ayaa waxyaabihii ay u sheegeen waxaa ka mid a nimankani inay leeyihiin cunto u gaara oo aynaan inagu garan karin, cuntadaas oo ah in badda looga soo tuuro laba kalluun oo aad u waaweyn oo mid kasta iyo dabadiisa ay u dhaxayso, yacnaa madaxiisa iyo dabadiisa kalluunkii kastaba ay u dhaxayso muddo loo socdo 10 ayaamood ama wax ka badan. Qisasku sida ay sheegayaan weeye. Nimankan waxaa lagu soo wariyay ama laga sheegaa qisooyin iyo waxyaabo aad u cajaa'ib badan, balse waxyaabo badan oo waxyaabaha laga soo wariyay ka midii waa waxyaabo kutubihii hore ku yimid. Waxaabana cajaa'ibka ugu filan keliya inta ku timid kutubta islaamiga ah sida axaadiista rasuulka iyo Qur'aanka. Aayadda Qur'aan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: wahum min kulli xadabin yansiluun, taasoo macnaheedu tahay inay aad u tiro badan yihiin. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qayb ka mid a aan soo yaro sheegnina waa uu caddaynaya arrintaasi, sababtoo ah rasuulku waxa uu sheegay, aynu yaro faahfaahina ee, in qiyaamaha Alle uu u yeedhi doono Nebi Aadam, islamarkaana uu amri doono inuu soo saaro carruurtiisa cidda naarta loo saarayo. Dabeetana Aadam uu odhan doono: yaan u saaraa, Rabbiyo? Dabeetana Aadam waxaa la fari doonaa inuu soo saaro kunkii kastaba 999. Marka sidaasi la yidhaahdo ayay argagixi doonaan insaanku, islamarkaana waxaa uurka soo tuuri doona kuwii uurka lahaa, waxaa gaboobi doona ama ciroobi doona kuwii yaryaraa. Waxaad arkaysaa dadkii ood mooda inay sakhraansan yihiin, mana sakhraansanay, cadaabka Ilaahay ayaa xoog u daran. Arrintaasi markii ay maqleen saxaabadu aad ayay u dhibtay, macnaha waa ay ka cabsadeen, wejiyadooda ayaana bedelmay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: Yaajuuj iyo Maajuuj waxaa ka mid a 999 ahlu naarkaasi naarta lagu guraya ah, idinkana waa mid keliya bani aadamka intiisa kale. Macnaha waxa weeyaan waxaynu gaalo adduunka ku arkayno ama aynu naqaaneen Namruud iyo Fircoon leh ilaa kuwa maanta jooga, dhammaantood marka la isku daro kiiba hal ayay ka noqonayaan ahlu naar. Xataa kuwa muslimka ah ee la cadaabaya islamarkaana cadaabka laga saari doono ayaa tirada soo gelaya, wallahu aclam. Sidaasina waxa ay ku tusinaysaa in ay aad uga fara badan yihiin aadanaha kale. Xadiidka kana waxaynu usoo qaadanay in aynu ku muujino farabadnaanta ay nimankani fara badan yihiin, waana ta uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sida aathaarta qaar lagaga warinayo uu sheegay Yaajuuj iyo Maajuuj inta u yar ee midkoodu ka tago ee duriyadiisa ahi inay 1000 tahay. Macnaha ma dhintaan Yaajuuj iyo Maajuuj ilaa 1000 ay ka dhalaan. Kii kastaa marka uu 1000 dhalo ayaa uu dhintaa. Sidaa awgeed ayaad aathaarta ku arkaysaa in la sheegayo in ay nimankan yaqaanaan xilliga ay dhimanayaan, taasi oo ay calaamad uga dhigtaan gaadhitaanka 1000 midh in uu dhalo. 1000 midh. Annagu waxaan rabnaa in aan gaadhno 1000 subscribe faballiquuna. Waxyaabaha nimankani cajaa'ibta ay ku leeyihiin ama axwaashooda laga sheegay waxaa ka mid ah qiyaamaha ka hor in ay soo dareeri doonaan, isla markaana ay dhulka fasahaadin doonaan, dhulka ay fasahaadin doonaan. Sidaa awgeed waa niman fasahaadkoodu aad u daran yahay, sida ay u sheegeenba nimankii ka codsanaya Dulqarnayn inuu meesha ku xidho. Ina Yaajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lardi. Aayadda Qur'aan qisada waa ay soo koobtay, balse qisaska laga wariyo meeshaasi ayaa sheegaya in ay uga warrameen inay nimankani niman xoog u dhala yihiin, islamarkaana sanadkii wax kayru caadi ah uu kusoo kordho. Sidaa darteedna ay yidhaahdeen haddii nimankani sidaa ay kusii socdaan waa ay buuxsami doonaan, kadibna waa ay soo dareeri doonaan. Hadday soo dareeraanna dhulka waa ay buuxin doonaan, haddii ay buuxiyaanna meel laga maro ma jirto ee dhulka waa ay fasahaadin doonaan. Sidaa awgeedna ay uga codsadeen in uu meeshaa ku xidho. Waxyaabaha laga wariyey nimankani waxaa ka mid ah in ay qiyaamaha ka hor soo bixi doonaan kadib marka uu Ciise bnu Maryam la dagaalamo gaalkii Dajaal Cawar, halkaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu iyada oo sharkiis Dajaal Cawar hadeer laga nastay uu Ciise uga warrami doono in ay soo baxeen Yaajuuj iyo Maajuuj, islamarkaana uu ku odhan doono: waxaa soo baxay addoommo aan la hor istaagi karin oo addoommahayga ka mid ah. Sidaa awgeed addoomaha kula socda ama muslimiinta ku ururi buurta Tuur. Sidaana uu ugu ururin doono buurta Tuur. Taasina waa mid ka mid a sharkooda. Kadib waxa ay usoo dareeri doonaan dunida, waxa ay fasahaadin doonaan dhammaan waxyaabaha qoyan, waxa qallalanna waa ay burburin doonaan, waxay ka dhigi doonaan waxay cuneen iyo waxay baabiyeen. Marka kadib marka ay dunida waxa kor saaran burburiyaan ayaa waxay isku dayayaan kibir awgeed, iyagoo aaminsan inay dhulka wixii jooga dhameeyeen, inay samada waxa joogana laayaan. Kadibna waxay kor u ridi doonaan hubkooda, kadib waxa dib ugu soo laaban doonaan hubkoodii oo dhiig leh. Saasna waxay ugu malayn doonaan in ay laayeen xataa wixii samada ku sugnaa. Taasina ma aha mid dhaba ee waa Ilaahay ayaa ku salliday kibirkooda. Kadib Ilaahay waxa uu ku sallidi doonaa deerxiyar.
Oo aad u taag daran, haddana madaxa dhammaantood ka wada geli doona. Kadibna dhammaantood waa ay dhiman doonaan, dhulka ayay qurmin doonaa meydkoodu. Mar keliya ayay naftu ka wada bixi doontaa sidii hal naf oo keliya. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhulka ka daahirin doona kadib marka qurunkooda uu arlada dhigo, taasi oo lagaga daahirinayay shimbiro waaweyn oo ka qaadaya meydkooda dhulka, badahana kusoo tuuraya. Waxa kale oo la sheegay in uu roob soo di'i doono, roobkaasi oo arlada ka daahiri doono qurunkooda. Nimankan qisaskoodu aad ayay u fara badan yihiin, waana mucjiso iyo qiso ka mid a calaamadaha saacadda. Waxaynu Ilaahay ka magan galaynaa sharkooda, sharka Dajaal iyo dhammaan ashraarta iman doonta qiyaamaha ka hor. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa uu inaga badbaadiyo. Intaasi ayaan muuqaalka kusoo koobay.
Wassalaamu calaykum.